Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan waryo wacaal wixii naga soo gaaray carradega. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay boona raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay ciidanka beesha Ciise oo lasoo warinayo inay saaka weerar kula jarmaadeen deegaano ka tirsan gobolka Awdal, iyo sidoo kale dagaal qaraar oo laga soo warinayo qaybo ka mid a gobolkaasi, xilli iskahorimaadyo ballaaran laga soo warinayo qaybo ka mid a gobolka Awdal. Xaaladda oo faraha ka baxday iyo sidoo kale dharaayo militari oo aad u xasaasi oo laga soo warinayo gobolka. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo qaadatay go'aan culus, islamarkaana sidoo kale haatan weeraro qaraar ku ekeysa deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Maxay ahaayeen hanjabaadaha qaraar ee kasoo yaraya haatan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Maxayse ka dhiganta arrinta? Wararkii ugu dambeeyey wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale mucaaradka u dhexeeya. Dowladda federaalku war kulul ayay kasoo saartay. Haddaba muxuu yahay hadalkan? Maxayse ka dhiganta arrintan? Farmaajo waxa uu shaaciyey in isfaham hordhaca lagu gaaray shirkii nabad iyo nolol iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Laba horjoogo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab waxaa lagu dilay howlgallo culus oo markaasi ka dhacay deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale daawadayaal warkayaga ku eegi doonaa haddii ay buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkeena ku daawan doontaan haddii ay buuna raalli ka noqdo, islamarkaana sidoo kale haatan aan idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona wararkii u dambeeyey haatan ku gadaaman markaas wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo maanta u bilowday iyo sidoo kale waxay ka dhigan tahay ayaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan haddii cadil weyne raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadayaal warkayaga ee markaasi ku daawan doontaan, islamarkaana sidoo kale haatan aanu idinkugu soo gudbin doono, waxaa ka mid noqon doona tacsida ama buugga tacsida Alla u naxariistay imaamkii beesha Mudulood. Waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka qayb galay. Warbixinta iyada ayaad ku daawan doontaan haddii cadil weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa boggan kule YouTube Aran 24 TV. Waa aroornimo hore oo Khamiisa, tarada waxay ku beegantahay 8-da bisha toddobaad ee Julaay sanadku 2026. Ugu soo bir daawada oo kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garey, share garey, kula sii wadaag asxaabtada aragtaana qaybta faaladan ugu reeba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilaawno daawadayaal warkeena. Sida aad ba hordhaca warkeena ku daawateen, wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan gobolka Awdal ayaa xaqiijinaya markaasi ay ka dhacday iskurimaha toos oo dhex maray taliska ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale maleeshiyaad hubeysan oo hebaan kasoo jeeda beesha Ciise. Sida wararku sheegaya, dagaalka oo ah mid qaraaraya waxa uu ka dilaacay aagga gobolka Awdal, halkaasi oo haatan lasoo werinayo in saaka ay weerar culus ku egeeyeen maleeshiyaadka beesha Ciise oo lasoo weriyey inay ku hubeysnaayeen qoryaha darandooriga u dhaca iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaal culus oo foolka fool ayaa lasoo werinay oo halkaasi ka dhacay, iyadoo sidoo kale lasoo werinayo inay jiraan khasaarooyin kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyo, toddoba qof ayaa ilaa iyo haatan dhaawacyadooda la sheegay, halka sidoo kalena saddex qof oo dhimashaa lasoo werinayo. Xaaladan ayaa la sheegay inay sababto markaasi in xaaladda guud ee deegaanku ay noqoto mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana sidoo kale aad looga soo dayrinayo. Waxaana lasoo werinayaa haatan in taliska ciidanka militariga Somaliland ay bilaabeen howlgallo baaxad leh oo ka dhan ah maleeshiyaadka hubaysan. Maalintii shalay, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu go'aan culus ku gaaray in markaasi wadahadallo dhowra ula yeeshay taliska ciidanka militariga Somaliland, waagaasi markan kula kulmay, islamarkaana sidoo kale si toosa ee markaasi ugu wargeliyay inay u diyaargaroobaan dagaal culus oo kalena taliska ciidanka militariga Somaliland. Waa taliska ciidanka militariga Somaliland in u diyaargaroobaan dagaal culus oo kalena maleeshiyaadka beesha Ciise. Lama oga haatan siday wax noqon doonto. Sidoo kale arrintan waxay ka dhigan tahay hase yeeshee dad badan ayaa u dhuunduleel arrintan, waxaana ay ku tilmaamayeen mid ka mid a dhacdooyinka ugu xasaasisanaa miiska wada hadalka in dhowaanahan la soo saaray. Kooxda kale daawada ladanago, ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalintii shalay howlgallo qorshaysan ka fuliyay deegaanka Baghdad ee hoostaga degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa lagu beegsaday fariisimo iyo sidoo kale goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay inay halkaasi ka abaabulayeen falal amni darra. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu dilay laba horjooge iyo 14 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay tilmaamtay dowladda Soomaaliya ama kuwaas oo lagu tilmaamay inay qayb ka qaadan jireen weerar ka dhana shacabka iyo ciidamada.
Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada ay nolol ku qabteen laba horjoogay oo kale oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la filayo in laga helo xog dheer la xiriirta dhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Inta uu howlgalku socda, ciidamada ayaa gacanta ku dhigay hub, rasaas iyo sidoo kale qalab ciidan oo kooxdu u adeegsan jirtay weerarada iyo falalka amni darrada ay ka fuliso gobolka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu wiiqayo kooxda Al-Shabaab awoodooda, iyadoo ciidamadu ay sii xoojinayaan, sida ay sheegtay, howlgallada ka socda deegaanada ay weli ku sugan xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay soo wadi doonaan howlgallada ka dhanka argagixisada ee lagu ciribtirayo Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay weli ku dhuumanaysanayaan, loona xaqiijiyo markaasi amni iyo sidoo kale nabad waarta oo deegaanka kana qaada. Socda kale daawadayaal, haddaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si rasmi uga hadashay wadahadallada magaalada Muqdisho caasimada dalka uga bilowday dowladda iyo mucaaradka, kaasoo ay garwadeen ka yihiin ama ay ka tahay beesha caalamka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka uu socdo ama uu socdo saacado badan, islamarkaana diiradda lagu saaro arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaana hannaanka doorashooyinka iyo qodobada ay ku kala aragti duwan yihiin dowladda iyo mucaaradka. Sida lagu sheegay bayaanka, labada dhinac ayaa waxay isku afkarteen markaasi in lasii wado wadahadallada loo dhan yahay, iyadoo ujeedadu ay tahay in xal waara laga gaaro arrimaha taagan, laguna xoojiyo markaasi xasiloonida siyaasadeed, amniga iyo horumarka dalka. Kulamadan waxay ku soo dhammaadeen jawi isfahma, waxaana lagu ballamay inay sii socdaan shirarka iyadoo la raadinayo haatan xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale tan amni, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo looga hadla arrintan. Dowladdu waxay sidoo kale uga mahad celisay dowladda Turkiga doorka ay ka qaadanaysa ama ka qaadata fududeynta wadahadallada, iyadoo ku ammaantay dadaalada Ankara ee lagu dhiirigelinayo isu soo dhowaanshaha labada dhinac waana dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Wadahadalladan ayaa imaanaya xilli mucaaradku uu dhowaan soo bandhigay hindiso ku saabsan nooc doorasho uu aaminsan yahay in dalka laga qaban karo, halka dowladda federaalka ee Soomaaliyana markaasi ay weli ku adkeysanayso hirgelinta doorashooyin qof iyo cod toos, iyadoo ku tilmaamtay inay tahay hanaan awoodda dib ugu celinaya shacabka. Kulamadan ayaa kusoo beegmaya xilli ay weli taagan tahay khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, kaasi oo sababay xiisado amni iyo iskahorimaadyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Turkiga iyo qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa wadaa dadaallo lagu doonayo in labada dhinac lagu ay ku gaaraan heshiis siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo qodobada kale la isku hayo. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa weli ka socota tacsida Allah u naxariistay imaamkii beesha Mudulooda dhowaan ku geeriyootay, waxaana maalintii shalay ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo uu ku jiro ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana ay mas'uuliyiinta ka qayb gashay qaybtood ay yigaadeen sida taan.
Maanta halkan waxaanu u nimi annagoo badan inaannu ka qayb qaadanno tacsida halkan loogu dhigayo Imaam Maxamed Yuusuf Cali oo ka mid ah bahda dhaqanka ee guryaha ugu waaweyn ka soo jeeda. Allah u naxariisto baynu leenahay imaamka, qaraabada, ehelka iyo qoyskana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Halkii loo badnaa ee loo wada aroorayey ayay maalintiisii ahaatay. Waxaa lagu xasuustaa imaamka inuu ahaa hogaamiye nabadeed oo dadka iyo dowladdaba in badan u soo adeegay. Annagoo shaqo culus ku jirna maanta waxaanu halkan u nimi inaannu weynayno taariikhdiisii, waxtarkiisii iyo doorkii uu ummadda ku lahaa, iyo khaasatan haybta beesha iyo qoyska uu ka baxay oo iyana door weyn ku leh dhaqanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baanu uga tacsiilaynaynaa, waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu jannooyinkiisa ka waraabiyo. Waxaan rabaa in aynu Soomaali haddaynu nahay mar walba xasuusanno hoggaanka Soomaaliyeed ee saxdii waa dhaqanka iyo culimada. Dowladnimadu iyadu kal dambay inoo timi, waana aasaaska aynu ku dhisannahay ee nabadda iyo wadajirka iyo inta ay Soomaali wadaagto ka shaqaysa. Dhaqankeennuna saas u ahaa, waa inaanan dhaqankeenna ka tegin oo aynu weynayno. Maanta waxaanu rabnaa inaanu la wadaagno bahweynta halkan isugu timi, imaamku idinka uun idinkama bixino, ummadda Soomaaliyeed buu ka baxay, qaranka Soomaaliyeed buu ka baxay. Idinka idinma gaar ahayna, waa la idinla wada lahaa. Allana ha u naxariisto, innagoo dhan baa isaga tacsiideynayna. Madashan oo kale madal hadal badan u maaha, u baahan ma aha, waa duco iyo In dadka tiiraanyada lala wadaago. Intaasaan ku soo koobaya.
Tacsida oo maanta halkan dadka casabada ah oo ay tacsida loogu dhigayo Imaam Maxamed Yuusuf Cali, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Imaamku sheeko iyo in laga sheekeeyo taariikhdiisa uma baahna. Jamhuuriyadda saddexaad dadka muxuu ahaa ku howlanaa oo soo dhisay oo wax badan qabtay buu ka mid ahaa. Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyo. Runtii waynu sagootiyeynaa. Guri dhabta ahaa oo runta ahaa buu aaday, innaguna gurigaas qofba meel buu aadayaa. Kana aynu joognaa habeen dhex weeye. Qof walbana khayraadka waxaa laga gartaa ummadda markaa sagootinaysa. Waynu sagootinay intaas oo ummad islaam ah oo ehel ah oo maalmahan tacsi iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay u fadhida, iyo intii meelood oo lagaga tukaday oo looga duceeyey. Sagootin khayr baynu adduunka kaga sagootinay. Aakhirana waxaan rajaynaynaa malaa'igihii jannadu inay sidaa usoo dhoweeyaan. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Dadka ehelkaa oo annagu aan ka mid nahay oo moohalakan fadhiya iyo inta maqanba, waxaynu wadaagnaa tacsida iyo murugada. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wax khayr qaba oo wanaagsan inuu muxuu ahaa beddelkiisa inoo noqdo, isagana janna fardowso Ilaahay gurigiisa inuu ka dhigo. Sidaasaan iskugu tacsiyeynaynaa. Wakti wanaagsan iyo maalmo fiican oo muxuu ahaa waktiyo uu soo maray oo adkaa oo xalka wax kaga jiray Soomaaliyeed, maalmo ka fiican buu dhintay oo muxuu ahaa dowladnimada iyo sharaftuba haraqaad inoo tahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa janna fardowsa inuu geeyo, innagana sabir iyo amaana ka siiyo. Aad baa umahadsantihin.
Haddaba sidee baad u aragta daawada qaybta falaada eegta nuguna muuqaalka la soo asxaabta bogana soo follow gareetan iyo kulanta dambe, sida nabadgelyo, nabaadino kulanta amaana Allah.